Ahlan yaa Ramadaan baan leenahay. Waxaa noo bilaabay grade 7 iyo grade 8. Tasniim, haye, waa maxay soomku?
الصوم هو الإمساك عن المفطرات من طلوع الفجر إلى غروب الشمس.
Kamiila, waxaa noo sheegtaa arkaanta ama tirarka soomka.
النية، الإمساك عن المفطرات.
Waxaa noogu xigi doona Sharmaake oo ka tirsan grade 7 iyo Zakariya iyo Akram. Waa maxay shuruudda soomka? Waa maxay shuruudda soomka ama maa hiya shuruud wujuubi sawm?
Shuruudda wujuubka soomka waxaa weeye alislaamu, alcaqlu, alqudra, alniya iyo albuluuq.
Waxaa noogu xigi doona
يا رمضان.
تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال.
رمضان مبارك.
أهلا يا رمضان.
أهلا أهلا يا رمضان.
رمضان مبارك. أهلا أهلا يا رمضان. أهلا يا رمضان كريم.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaynu ka hadlaynaa soomka, faa'iidooyinku leeyahay. Soomka waxa dadka waxay ka helaan ajar. Soomku waa waajib, qof kasta iyo qof kastoo mu'mina waajib buu ku yahay.
Ilaah soomka in la soomo ama inuu waajib yahay soomka.
Waxaa daliila aayadan: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaama kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun.
Maasha Allah. Gormaa la waajib yeelay soonka, maama?
Waxaa la waajib yeelay soonka sanadkii labaad ee Hijri.
Iska ilaaliya waxyaabaha qaarkood bisha Ramadaan markaad sooman tahay. Beenta, isku dirka,
cayda, aflagaadada, xanta,
muranka bilaa macnaha, eeginta waxyaabaha xaaraanta, dhegeysiga waxyaabaha xaaraanta,
dulmiga dadka.
Ka faa'iidaysta bisha Ramadaan, waa bishii dembi dhaafka, maaha bishii cuntada.
Assalaamu calaykum akhii.
Wacalaykum assalaam akhii.
Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak.
Bisha Ramadaan muxuu uga duwan tahay bilaha kale?
Waa bishii Qur-aanku soo degay.
Waa bishii soomka la waajibeeyey.
Waa bishii albaabada jannada la furay.
Waxaa ku dhex jidha Leylatu Qadriga.
Waa bishii ajarka la jibaariyey.
Waxaa la tarbiyeeyaa nafta. Kullu caamin wa antum bikhayr.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Rasuulkeena wuxuu dhahay sala Allahu calayhi wasalam, qofkii sooma bil Ramadaan oo si iimaan ku jirta u sooma, waxaa loo dhaafaya dembiyadiisa oo dhan.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن في جنة بابا يقال الريان، يدخل الصائمون يوم القيامة. Rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, jannada dhexdeeda waxaa ku yaala albaab la dhaho Arrayaan, waxaana geli doona dadka sooman yowma alqiyaama.
أهلا رمضان يا شهر الإحسان، شهر.